Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u mahadceliyo si mar walba oo xoolahooda iyo hantidooda u difaacaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad u mahadceliyo laamaha amniga ee dalka dowladda Kenya, u horeeyo booliska, administrationka dhammaan, oo mar walba xaafadda Islii garab istaagay waqti walba oo xaafadda u baahnaato in amni la siiyo. Intii hadda ganacsiga xaafadda horumartay oo amniga aadna loogu daray, xarumahana loo kordhiyey, ciidamadana loogu daray, wax walbana loogu daray, oo u mahadcelinaya. Waxaa haddana si qaasa ugu mahadcelinaya walaalkeen oo ah deputy county commissionerka xaafadda Islii, Maxamed, oo divisionka Islii u xilsaaran amniga, assistant county commissionerka, chiefkeena xaafadda Islii, assistant chiefkeena, gudoomiyaha amniga Kamkunji, DCC-ga, OCPD-ga xaafadda, OCS-ka, way mahadsan dhammaan. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab deeqsi eh, geesiyaal eh, aanan baqaynin, shaqaysto, shaqa xalaal ka shaqaysto, dadna aan dulmin, haddii la dulmiyana iska dhicinayaan qofkii kusoo xadgudbo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto. Berito dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa, in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo hoyato waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbayno. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaa in waddanka aan tusno mataalo lagu soo qaato, dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weerar inaad iska dhiciso, diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay, oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni. Waad ka warheysiin, dadkeena waa dadka amniga joogo, dadkeena waa dadkana waardiyeynayo. Annagana howlaheena aan iska wadano, wax jaxanjax iyo nusqaamin in xaafadda ka jirtana yaanana muujinin, horaan u shaqaysano. Shacabka Soomaaliyeed, walaalaha social media ka aad u isticmaala, TikTok-ka iyo Facebook iyo Instagram-ka, oo xaafadda horumarkeeda ka shaqeeya ee mar walba xaafadda weji fiican soo saara, aada ugu mahad celinaya. Inta oo xaafadda negativekeeda iyo xumaanteeda soo saartana, war xaafaddan xaafadaada waaye, guri kale ma qabtid, hooy kale ma qabtid. Xaafadda wixii yaryaroo naga hadlaysan social mediaga soo gelin, wixii oo xaafadda ka dhace social media kula ordina. Waxaana qaarkood dad cadow baa isticmaali, si qaldan u isticmaali, xaafadda wejigeeda iyo si kale ayaa laga fahmay. Marka waxaan rabaa dadka TikTok iyo social media ka isticmaalaya khaasatan, codsi waaye insa ay soo gelinin video ama muuqaal qaab daran wejiga xaafadda, suncadda xaafadda hoos u dhigay. Video suncadda xaafadda kor u qaaday waa soo gelin kartaa, laakiin haddaa aragtay video xun oo suncadda iyo xaafadda sharafteeda hoos geenayo, Walaala, waxaan rabaa inuu views meesha kaa gelin oo aadan soo gelinin wax xaafadda. Weli laamaha amniga marka shaqadooda amniga ay qabsanayaan in xaafadda laga duubin video iyagoo shaqadooda gudanayaan, because laamaha amniga waxyaalaha ay ka dacwoodeen waxaa kamid ah Soomaalidiin wax walba TikTok aa soo gelinaysiin, intaas oo million oo followers aa leediin, qofka ugu yar 100,000 oo followers uu leeyahay. Marka halkii video aa soo geliso adduunka dhan uu qabsani. Marka waxaan idinka codsanayaa laamaha amniga iyo dadka iyo shaqadooda marka la kala wato in video ku saabsan xaafadda wax sharafteeda hoos u dhigay in lasoo gelin qadka, wixii xaafadda ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo quruxdeedii kor u qaadayana in lasoo geliyo waan waxba kama qabno. Dowladdana si qaasay u fiirinaysaa qadka oo social mediaga. Ciidamo gooni ayaa loo sameeyey oo la socda qadadka. Qofka oo video qaab daran ama video amniga wax u dhimaayo soo geliyo, dowladdu way la socotaa. Hadhow saliima sheegin hebelow in adeerata isoo saacideeyey, waa lay qabtay raadi, hadhowta annaga mas-uuliyiintana ha noogu imaan. Waa kuu sheegnay, dowladdu way la socotaa. Wax alla wixii amniga dalka iyo amniga xaafadda wax u dhimaayo dowladdu way la socotaa. Ogaaw, haddaa adig 2,000 oo followers leeda iyo haddaa 1 milyan followers leeda, waxaad soo geliso oo xaafadda amnigeeda wax u dhimaayo waa lala socdaa. Laakiin wixii xaafadda horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo ganacsigeedana hor u wadaayana waxba kama qabno. Waa mahadsantihiin, shaqaysta, waa idii taagannahay saacad walbo, waqti walbo. Aniga iyo xildhibaanka iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose dhammaan waan ka warhaynaa. Xildhibaankeenana shirar kale oo amniga looga hadlayana ka qayb galay. Laamaha amniga dhan ee Nairobi ugu sarreysay ilaa iyo Kamkunji ilaa xaafadda Islii u socotana shalay iyo maanta iyo daraad waa shirnay. Berina amniga waa okay, hala shaqaysto, cabsanayaa la muujinin. Anaga cid dagaal nagala dhexeeya ama wax nagala dhexeeya ama xumaan nagala dhexeeya ma jirto. Dowladdana waa taageersannahay, dowladda amni ayaana siinaysaa, ganacsigeena si aan ugu shaqaysanayna siinaysaa, wayna taageersan tahay. Dadka la aragsanna waa dadka annaga dowladda laamaha sarsare amniga hayo. Marka inaan dadkeena u hilino oo dadkeena difaacno, waxaa kugu samayn karna in ganacsigaada furto, shaqaysato, hoolahaada imaato. Ninkii naftaada iyo xoolahaada iyo hantidaada kusoo duulana waa iska dhicinaysaa. Diinta ogol, sharciga Kenyaan ogol, cid oo looga baqaysa iyo jirin. Waa idiin mahad celinayna shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad deeqsi, waa dad geesiyaal leh, waa dad cabsi laga gedin, waa dad shaqaysto, waa dad haddii lagu soo duulana iska dhicinayaan, haddii banaanka laga marana qof aan ku xadgudbinin, qalalaase iyo hanti dadeed iyo xoolo dadeed in la boobana aan diyaar u ahayn. Xaafadda Kamakunji dhan waa xaafad ganacsi. Gikomba, Bama, Islii, California waa goob ganacsi. Dowladda amniga dhanna afarta dhinac amnigeedana kor u haysaa. Sabasabana waa wax oo Kamkunji garoonkeeda ku saabsan. Dadkii mudaaharaadaya oo si sharci u mudaaharaadayeen dowladda wax kama qabto, laakiin ninkiin qof hantidiisii, shaqadiisii iyo naftiisa weeraro, dowladduna iska dhicin, shacabkuna iska dhicinaa. Intaas aan leeyahay, waana mahadsantihiin.